Xitaa halganka Axmed Siilaanyo waxa uu yimi 1984-kii, bartamihiisii buu noqday chairmanka ururkii SNM. Hase ahaatee waxaa ka horreysay Axmed Siilaanyo intaanu ka bixin 82-kii Xamar, waxa uu ka mid ahaa isaga, Ismaaciil Cali Abakor, rag fara badan oo kale oo maxaanku dhahday siyaasiyiintii markaa joogtay waxay ka mid ahaayeen dadkii abaabulayey, unkaayey halgankii SNM ee gudaha iyo dabadda isku xidhayey ayay ka mid ahaayeen isaga iyo raggaas oo dhami. Axmed Siilaanyo SNM wuxuu yimi 1984-kii, wuxuu bedelay chairmankii Cabdiqaadir Koosaar. Cabdilqaadir Koosaar, Cabdiqaadir Koosaarna wuxuu bedelay, Allah raxma, Ilaahay Koosaarna ha u naxariisto, wuxuu bedelay isaguna, Allah raxma, Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar. Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madarna wuxuu bedelay ninka lagu dhaahdo Axmed Ismaaciil Cabdi oo aasaasayaashii SNM ka mid ahaa oo maantana uu ka nool yahay Xasan Ciise Jaamac. Markaa xilligaa uu halganku uu soo galay dalka Etoobiya, duqsi waxa uu ahaa Axmed Ismaaciil, general secretaryna wuu ahaa, guddoomiye ku-meel gaadha oo SNMna wuu ahaa oo bedelay chairmankii ugu horreeyey ee Axmed Jimcaale ayuu bedelay. Axmed Siilaanyo runtii wakti adag oo xaaladdu ay aada iyo aada u adag tahay ayuu maxaanku dhahday SNM yimi oo aan awood fara badan oo dhaqaalana lahayn, awood ciidanna lahayn, oo ay sababtu tahay xilligaa Axmed Siilaanyo yimi iyo guud ahaan halgankii SNM gebi ahaantiisaba ma ay jirin marka laga reebo dowladda Etoobiya oo ahayd iyada host governmentkii dalkii dalkeeda laga halgamayey oo SSDF, SNM, jabhaddii Suudaan u halgamaysay ee SPLA ay intaasi ay ku jireen. Dowladda qura ee SNM wax ka mucaawino ay ka heli jirtay waxay ahayd dalka Yemen. Dalka Yemenna waxay ka heli jirtay mucaawino aada iyo aada iyo aada iyo aada u yar, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay qalab tahayba. Cidda qura wax siin jirtay waxay ahayd SS, waxay ahayd dowladda Etoobiya keliya. Dalka Libiya la yidhaahdo ayaa hal mar maxaanku dhahdayey intaanu Siilaanyo imanin mucaawino aan badnayn maxaanku dhahday siisay SNM. Markaa muddadaa faraha badan leh ee uu Axmed Siilaanyo soo hogaaminayey, waxa uu ku soo hogaaminayay sidaa hadeerta hadalkiisa aad ka maqlayseen in SNM waxa ay haysato oo qura ay maxaanku dhahday ku halganto. Tusaale ahaan waxaad ka garanaysaan markii uu chairmanka noqday bartamihii 1984-kii ayuunbaa subax qura sidii SNM iyo SSDF ay u joogeen ayaa waxaa la yidhi dowladda Etoobiya timi, waxay ku dhahdeen SNMA iyo SSDF na xisaabiya. SNM waxay ku tiri de annaga waxba nama siisaane, 500 oo qof raashinkood iyo 500 oo qof hubkood ayaana siisaneen, laakiin qoladan walaalaha iyaga ee SSDF ayaa wax siisaane, iyaga la xisaabtama. Taladii halkaa ka go'day waxa ay noqotay in ay SNM go-aansato in maxaanku idhaahdayey ay gudaha gasho, waana markaa howlgalkii ugu badnaa ee SNM ugu ballaadhnaa ay gudaha soo gashay 1984-kii. Marka Axmed Siilaanyo oo aan askari hore soo marin, jabhadna markaa ay ugu horreysay, taariikhda Cabdilaahi Diiriye iyo ninka lagu dhahdo Aadan Baxnaan ay ka sheekeynayeen iyo maxaanku dhahdaye Faarax Axmed, waxa uu noqday nin si fiican oo karti leh oo adadkaan leh u qabatimay noloshii adkayd ee maxaanku dhahdaye jabhaddii. Ma hawl yara mana fududa in urur dhaqdhaqaaq halgan wada.
La hogaamiyo lagana mid noqdo ma hawl yara. Waxaanu u hawl yarayn waxa weeye waa jabhad dagaalamaysa oo aag fara badan iyo dhul fara badan ka dagaalamaysa, oo aan resource lahayn, dhaqaalo lahayn, hubkeedu xadidan yahay. Ciidanka ay la dagaalamaysay, sidii hadeerta halkan aynu ku arkaynay taangiyada iyo beebeyada faraha badan lee dowladdan ay joogtay, aagga ay ka dagaalamaysay waxa uu u badan yahay aaggan gobollada Somaliland iminka ay ka kooban tahay, oo ay joogi jirtay qeybtii la odhan jiray 26aad. Sarkaalka howlgelinta ama operationka qeybta 26aad jooga baan anigu ahaa. 40,000 in ka yar, waa 40,000 wax ku dhow oo ciidana bay qaybtani lahayd oo aan maamulayay howlgelinteeda iyo operationkooda, oo laba saldhig oo ciidan cir leh, oo ugu yaraan intaasoo guuto oo madaafiica leh, oo saddex gaas leh, oo maxaanku dhahdaye guutooyin taangiya leh ayay haddana ayay SNM la dagaalamaysay. Waxaad garan karaysaan markaa xilligii 84kii go-aankaasaa la qaatay. Siilaanyo markaa wuxuu ahaa qof leader ah, hogaamiye ah. Sideedaba marka dadka saraakiisha ciidamada la diyaarinayo ama dadka facultieska jaamacadaha ku jira leadershipka, political relationska, dadka noocaasa barta ee la barayo leadershipka, characteristicska leaderka waxaa lagu yaqaanaa marka lagu qiimeeyo xaaladaha adag go-aamada uu qaato. Go-aanka 84kii ninkii qaatay isagoo haye ka ahaa, maxaanku dhahdaye, SNM hogaamiyaha ka ahaa ee ay buuraha ku galeen, ciidanka galbeedka galay Cabdilaahi Askar hogaaminayey, ka bartamaha galay Sheekh Kheer iyo Ibraahim Dhegaweyne hogaaminayey, ka bariga waqooyiga Burco buuraleyda galay anigu aan hogaaminayey. Go-aankaa isagaa qaatay. Mar labaadka go-aamadii ugu adkaayee ugu qadhaadhaa waxa ay ahaayeen, waxaad ka warhaysaan taariikhda in Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto ay ku wada hadleen Jabuuti laba jeer. Mar labaadkii heshiiskii la dhameeyey waxaa lagu go-aansaday in dib loogu noqdo heshiiskii 64kii ee Etoobiya iyo Soomaaliya lagu heshiisiiyey. Heshiiska la odhan jiray Khartoum Agreement ayaa waxa uu qirayay Soomaaliyana 15 mayl xadka dib ha uga soo baxdo, Itoobiyana 15 mayl ha ka baxdo. Kiibaa la cuskaday, kiibaa annakana na qabanaya. Marka iyada oo Mingiste wuxuu dadka runtii wuxuu aada ugu kalsoonaa SNM inay dal xoreyn karto oo aanay SSDF samayn karin. By that time heshiiskaa la gaadhay, SSDF oo naga horreysay, by the time afarteedii ugu horreysay aanu tagnay, ilaa 8,000 9,000 oo ciidana buu lahaa, ilaa 700 ilaa 600 oo shay, 800 oo shay oo tignika ah buu lahaa. 4 biloodka Libiya waxay siin jirtay $4 million, sanadkii 60 milyan bay samayn jireen. Taariikh cusub baa waxay ka bilaabantay Congress, congressadii SNM ka mid ahaa ayaanu waxaanu ku raagnay $90,000 xisaabtoodii. 90,000-ka oo dollar waxayna soo galay markaas Siilaanyo muu iman, waxayna soo galeen muddo 18 bilooda. Qoladii SDF tayidhi hadda go-aan ahayna nimanka sootii layidhi, maxaan ku dhahday, lacagta way yaqaanaan ayagu. Markaa dee afar afar 16 milyan ba soo gala bisha sanadkii. Arrinkaasi marka uu halkaa marayay, 88kii dagaalkii xoogaa ee ballaadhnaa ee dalka soo galay, go-aankaa guddoomiyaha, guddigiisii fulinta, talisadiisii ciidamadu ay qaateen oo isagu uu saxeexay ayaa waxay ahayd biimada intaa leeg ayuu ku hogaaminaya Axmed Siilaanyo SNM. Taasaa keenaysay markaa kalsoonida had iyo jeer madaxweyne, guddoomiye urur siyaasiya, mid jabhadeed. Waxaad ka garan karaysaa markaa jabhadaha soo galay oo dhamme mid walba characterka leaderkeedii bay qaadatay. Markaa wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, wuxuu ahaa hogaamiye dulqaad fara badan leh, wuxuu ahaa hogaamiye, maxaanku dhahdayey, raggiisa, maxaanku dhahdayey, isku haya, wuxuu ahaa hogaamiye xaaladuhu markay adkaadaan.
Oo kaa 88-kii oo kale markii lasoo gelayay, qeybta 40,000 ee ciidankaa ku dhow ee qeybta 26aad SNM waxay kula soo gashay 12 gaadhi oo Hargeysa soo galay iyo 12 gaadhi oo Burco galay, oo wax allaaliya wax ka dambeeya aanay jirin, aan ka ahayn qeybta shanaad Mahdi Cali Faarax oo aagga galbeedka loo diray inaan gurmadka gaaskaa koowaad iyo ciidan badan oo xaggaa jooga aanu ka iman. Silaayo waxaa characterka noocayo noocaasa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad hogaamiye oo ah. Hoggaankiisina waxaa markhaati fur ka ah xilliga dambe ee halkan lasoo galay ee uu madaxweynaha dalka ka noqday, sidii uu ku hogaamiyey, aqoontiisii ay ka warrameen raggii ay isku waktiga ahaayeen, Cabdilaahi Diiriye oo runtii emotional noqday, xasuustay saaxiib ay dhowr iyo 80 sannadood wada noolaayeen. Cabdilaahi Diiriye wuxuu ka mid yahay Siilaanyo family. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa inuu maaragtay saaxiibtinimada iyo personalityga nooca iyo noocaasa uu leeyahay. Taasina markii dambe programyadii uu dalka ka hirgeliyey, barnaamijkii siyaasiga ahaa ee uu keenay, halabuurkii, visionkii uu ku soo hagay dalkan ayuu, maxaanku dhahday, ayaa u markhaati noqonaya. Waqti fara badan baa laga yaabaa inaynu u baahnayn inaynu arrintiisa aynu ka hadalno. Hal qodob baan kusoo ururinaya. Halka qodob baan kusoo ururinaya waxa weeye lixda chairman ee Cabdiraxmaan Axmed Cali uu u dambeeyey ee SNM, Siilaanyo muddadaa dheer ee uu halgankaa soo hayay, dadkii uu ugu yimi SNM-na anigu aan ka mid ahaa, ilaa iyo intaasoo dhan golaha dhexe ee SNM iyo guddiga fulinta ee SNM na aan ka mid ahaa, ma jirto saacad shir hal qof oo soo jeediyey Axmed Siilaanyo xilkaa laga qaado. Hal qof oo idhaahda. Shirarka iyagu way adkaan jireen. SSDF waxaanu kaga duwaneen Congress quri nagama baaqan, SNM, maxaanku dhahday, Central Committee qurihii kama baaqan. Mar walba xaaladda la qiimeynaya, xaaladda dagaalada ee nooca u adag bay ahayd. Xaaladaha sidaa u adag ee la qiimeynayay chairmanku qof buu ka ahaa. Aada iyo aad buu, maxaanku dhahdaye, ayuu u hogaamin jiray doodaha iyo, maxaanku dhahday, shirarka nooca iyo noocaasa. Waa laba, weli Axmed Siilaanyo xisaabaadka SNM, kharashka soo gala marka shirka la dhexaa la isugu yimaado iyo marka Congress la yimaado, ayadana may dhicin in Axmed Siilaanyo lagu tuhmo ama Axmed Siilaanyo xanshashaq lagu idhaahdo ama Axmed Siilaanyo fagaaro laga idhaahdo. Waxa SNM hantideeda ayaa Axmed Siilaanyo wax kaga baadhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa habaryartay Aamino Weris oo halkankaa la soo gashay, haddana hadeerta halkan ka hadlaysay, oo carruurta shanta ahaa ay leeyihiin iyagoo yaryaroo wada biyo ah Xamar kala tegay, oo iyadoo Ingiriiska joogtay, caawana ay halkan wada fadhiyaan oo wada, maxaanku dhahdaye, academic, maxaanku dhahdaye, jaamacada ka baxay, oo tacabka ugu badan Aamino Weris ay leedahay. Axmed Siilaanyana halkaa ka maamuleysay. Iyadana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Marmarna intay ka timaado jabhadda noogu iman jirtay, iyadana aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida la kartida leh, hooyada leh. Marna de isagu jabhadduu joogo, hooyadii aabbaba ay u noqonaysay, reerka usoo maamushay, carruurteeda aanu qofna ka baydhin. Af Soomaaligooda hadda way kugu wada iibsanayaan iyagoo halkan jooga, macal kuwa ugu yaryar. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed Siilaanyo. Marka waxaynu leenahay abaalkiisii ummaddan uu soo hogaamiyey waxay si fiican uga dhadhamaysay, waxay si fiican uga muuqanaysay, waxay si fiican looga arkayay aaskiisii maalinta dhaweyto. Ummadda reer Somaliland, hadday dabadda joogtay, hadday gudaha joogto, intii Hargeysa joogtay iyo dadkii isugu yimi iyo hadaaqii dadka uu ku hadaaqayayba aada iyo aada. Taasina waxay ka markhaati furaysaa inay mar kasta aasaas tahay, lagama maarmaan tahay. Qaran kasta iyo ummad kasta waxa uu dugsadaa, waxa uu huwadaa, waxa uu ku xaragoodaa waa taariikh ayay ahayd. Taariikhdeenu ku suntan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, innakana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Qoyskiisana waxaan leenahay aabbanimada uu idin dhalay unbaa nagaga xigtaanee qarankan uu u soo halgamay, qarankiisina wuu abaalguday oo wuu aasay. Idinkana Siilaanyo yar yar baa laydinka rabaa in aad noqotaan.
Oo aad dhexda ku xidhataan marada oo aad dabadeedna aad iyo aad u dadaashaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.